Waxaaniga igu mudan marna aanan.
Hooyo igaliso igu beertay cashaqa.
RTN.
Meesha ka dhacay baan xasuusan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Tix iyo Tiraab oo toddobaadkan aan markaasi uu noogu marti yahay Cabdi Fataax Jarmal, oo toddobaadkiiba aynu hal mar hawada ku kulano TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Ee toddobaadkan xidiga dhaantada Nairobi aan idhaahdee ayaa barnaamijka iigu martiya. Cabdi Fataax Jarmal, kusoo dhawow barnaamijka Tix iyo Tiraab ee RTN.
Aad baad mahadsan tahay walaashay Eglan Saalax, TV-ga RTN shaqaalihiisa ka mid ahaa. Waad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baadna u mahadsan tahay.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka Tix iyo Tiraab markaas aad marti iigu tahay oo aan toddobaadkan aan adiga markaasi kugu soo casumay. Sheekooyinka waa usoo noqonaynaa, balse waxaan rabaa heesta ugu horeysa, Cabdifataaxow, inaan soo qabto, maadaama aynu dhaantadii aan caawa aan dhanka dhaantada u baydho oon ku idhi heesaha bal noo joojiyo, dhanka dhaantada ayaynu rabnaa inaynu caawa fadhiga ku wada ciyaarno. Inta ina daawanaysa ee markaas barnaamijka daawanaysa iyo inta istuudiyaha inagula simanna, marka waxaan leeyahay caawa dee ciyaartu waa isku duba dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto heesta dhaantada ugu horeysa aan dhaahdee ee Waqooyi Bari Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhaantada Waqooyi Bari waxaa loo sameeyey saddexda degmo, Wajir County, Garissa County, Mandera County, ah deegaan Soomaaliyeed kana tirsan Kenya, dalkana Kenya aan joogno aan ku sugannahay ka mid ah, oon socdaal dhowaan ku tagnaa qaybo ka mid aha. Marka dhaantadaas Waqooyi Bari waxaa la dhahaa Dhal Gobeed baa dhaantada la dhahaa. Mar labaadna haddii saddexdii deegaan baa loo sameeyey, saddexdii degmaa loo sameeyey oo dhaantadaas waan usoo qabanaynaa bulshada, waana wada ciyaaraynaa. Saaxiibkii Bulshaa waa muusikada garaacay, ereyada waxaa iska leh iyo laxanka saaxiibkay abwaankayga Bashiir Dhanaan, Bashiir Cabdulaahi Canshuur. Dee wax kale oon sugnaa ma garanayo, ayadaan ku raaxaysanayna.
Waa tahay. Dhaantadaasi markaas saddexda koonti ee aad ugu talagashay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaan rabnaa inaynu u ciyaarno. Intii ka qayb qaadatay Bulshaawi iyo Dhanaan iyo intana halkanaynu salaan iyagana uga direynaa. Waa tahay, waxayna sugnaama waa dhaantada Dhalgobeed iyo markaasi Jarmal.
Gaayankiyo hablaha guudka looho dambe guru fidhanitaanka gaclahoodaye. Gaayihoodanaho guula dhigay nimciyo waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari. Gaayankiyo hablaha guudka looho dambe guru fidhanitaanka gaclahoodaye. Gaayihoodanaho guula dhigay nimciyo waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari. Gaarisiyo Dhadhaab, Faafi iyo Ija iyo Lagdheera iyo Balanbalaan ku geyn. Gaarisiyo Dhadhaab, Faafi iyo Ija iyo Lagdheera iyo Balanbalaan ku geyn. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo guryo samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday Mandheer iyo Gaarisiyo guryo samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma.
Ceeldhaas Tarbajiyo Bute iyo Girifta iyo Habas weyn baynu daagi. Wajeer iyo Ceeldhaas Tarbajiyo Bute iyo Girifta iyo Habas weyn baynu daagi. Galgobeeday Mandheer iyo Gaharisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday Mandheer iyo Gaharisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Mandheer iyo Celwaaq Raamo iyo Lafay Baanis iyo Takaabama wada degnaa. Mandheer iyo Celwaaq Raamo iyo Lafay Baanis iyo Takaabama wada degnaa. Galgobeeday Mandheer iyo Gaharisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday Mandheer iyo Gaharisiyo Gurya Samo Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Gayhoodaanahoo kula dhigay nimciyo waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari. Gayhoodaanahoo kula dhigay nimciyo waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari.
Waa tahay aan halkaas heestaasi kaga soqon. Toddobaadkan waxaan u ciyaaraynaa Kenya heesaha dhaantada ah ee markaas dhaantooyinka macmacaan ee aada ugu talagashay markaa Waqooyi Bari, reer Gaariso iyo reer Wajeer iyo dee intaba way ku jiraan. Anagana caawa waxaan leenahay dhammaan meel kasta naga daawanaysaan. Barnaamijku waa barnaamijka Tixiyo Tiraab. Toddobaadkan dhaantada uu markaasi marti noogu yahay Cabdifataax Jarmal iyo heesaha aan ugu ciyaarayno gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waan salaamaynaa dhammaan reer dadka aynu maanta u ciyaarayna dhaantada.
Aad weyn, aad weyn, salaamay.
Waxaabaan isleeyahayba maanta toddobaadkan wuxuu dhaantooyinka ugu soo talagalay inuu gobolkaas uun Waqooyi Bari iyo dhammaan Kenya.
Wallaahi dhammaan horta dhulka ay Soomaalidu degto dhan wuu noo siban yahay marka koowaad, oo dadka Soomaaliyeed ee halka luuqadda ku wada hadla waa dad walaalo ah. Dhaantada waa dhaqankeenna, dhaqanka aan leenahay qaybo ka mid ah tahay. Dhaqan fara badan oo kala duwan baan dhaqan fara badan baan leenahay, oo haddee hal ciyaar ah ma aha, oo ciyaaro fara badan bay Soomaalidu leeyihiin, laakiin dhaantada inta badan ka mid aha oo ciyaaraha soo caan baxay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta dhaanta marka la yidhaahdo iyo hees maxay ku kala duwan yihiin?
Walaalay, waxba inay ka dhexeeyaan baa uma maleeya anigu dhaanta iyo hees. Dhaantada anigu dembi ma moodoba heesaha. Sababtoo ah markaan kuleeyahay waa laga yaabaa muusigadan lagu laray inay dembi wax u keenayso, laakiin haddee dhaantadii ma aha dhaantadu jiilkeenan waxa uu soo qaatay ee waa wax awowyaasheen iyo awowyaashii kasii horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey ay isu soo dhiidhiibayeen oo dhaqanka soo jireenka ka mid ahaa. Marka waxa aan saa usoo lahayn oo inagu aan soo lahayn, haddee heesaha in lala simo oomaba anugu ma dhahayo.
Oo hadday laxankii ay iskaga mid yihiin oo muusigii iskaga mid yihiin oo ereyadii de ereyadiina uun kulli waa abwaan unbaa sameeyey ay iskaga mid yihiin, inkastoo de ay iska dhaqan tahay heesahaba dee intaas Soomaali jirtayba heesaha waa lasoo qaaday iyaga.
Horta Iglanay, aad baad u mahadsan tahay. Horta qoladii muusikada kula dhabaa kulli cindi finda iyaga u ahaa. Qoladaasi khalad bay nagu sameeyeen, khayr Allaha siiye, ma adugu khalad baynu cambaarayn mahayo, laakiin haddii dembi baa laga dhigay. Marka hore dembi ma ahaan jirin iyo wax u dhuubtoona, sababtoo ah heerkii aan dhaanto korkeeda laga tumaynin iyo macnihii wax bulshana wax bulshooyinku
ayay halkaasunbay markaa inooga timi. Marka waxaad leedahay saasay kada.
Aad
Waa tahay qofku marka uu fanaanka waxbuu hibtaa in faamiligiisa uu ahaa maxay tahay reera dhaanto inuu ahaa abwaaniin inuu ahaa. Adiga bal iga warramaa, heredity baad markaas u leedahay?
Wallaahi horta aad baad u mahadsan tahay walaashay England. Horta meeshii dhulkan ku meeshaan ku dhashay aan kasoo jeedo, dhaantadu wax caadi ay ka tahay.
Xilli roobaadka, xilliga barwaaqada ah, waxaa laga yaabaa inta badan xilliga jiilaalka lagu jiro inaan fursad la isoo helin. Haddee dhaanta sideeda waxaa tunta waa dhalinyaro.
Waa run.
Marka xilligaa dhalinyarada ah, gabadhii wiilka dhaantada tumaya waxaa laga yaabaa inay jaanis haddee ay bela yihiin oo wiilkuna geelii iyo wixii iyo xoolihii aroorka uu ku mashquulsan yahay, gabadhuna dhaankii iyo wixii ay ku rafaadsan tahay.
Waa run.
Laakiin xilliga doogaada ah waa wax caadi hoo la tumo. Qofkii aan tumayninna, dadku 80% dhalinyaradu way tuntaan. Kaan tumaynin waa ku daba istaag la dhaho oo
Oo qolada xagga dambe ka ciyaarta markaas.
Waxaan ka maqlay araggii heesaha lagu soo daray, haddaad tumayna ama aad tegin matiirkii magaalada tahay. Wadankii baa lagu dhishay erey dhaanto ahaa. Macnihii dee qofkan iska taagan lakadka, waxaana laga yaabaa inta badan ninkaasi gabdhahaasuu rabaa inuu shukaansado oo caawa dhan daba taagnaan oo go' intuu saa u saagoogto. Marka waxa caadi loo tuma weeyaan. Marka xaggii wadankii aan joognay intii kurayga aan ahaa, haddee dhaantooyinka daba istaag wax la dhahan ahaan jiray oo gabdhaha.
Ha, laakiin yani ka faamili ahaantaada ma faamiligaaga ahaa dad maxay tahay fanaani, abwaaniinaho, fanaaniinaho, dhaanteeye oo?
Adeeraday baa dhaantada tumi jiray. Haddana dee
Waxaa dalkiiba iminka wada dhaantuu noqday.
Aha, dalkii wada dhaanta noqday, laakiin adeeraday oo hadda haddee rag waaweyn ah yaa tumi jiray. Sidoo kale aabahay xataa wuu tumi jiray markuu dhalinyarada ah.
Okay, marka adiga halkaasaad ka wadataa.
Marka haddee abwaan family abwaannimo kama soo jeedo, laakiin dhaantada wax caadi ah iyo xaggaa ka tahay oo qofkii dhaanteeyay waxba dadka ma dheera.
Waa tahay, heesahaagu waxay u badan yihiin dhaanto oo waad dhaantaysaa. Xagga heesaha marna ma isku eegta heesa aan dhaanto ahayn oo ka baxsan?
May walaalay, iskuma eegin, xataa ma dhegeysta heesaha inta badan. Waayihii hore baan dhegeysan jiray, laakiin xilligan dhaantooyinkii muusigadana loogu laray, dee dhaantooyinka kale unbaa iska dhegeystaaba. Maca kuwayga ma dhegeystay, dhaantooyinkaas baan dhegeystaan jecla.
Dadka kala qaadaan. Marka waxaa leedahay anigoo hees dhinacayga maba
May.
Waa tahay, waan isku soo noqon doonaa oo dee caawa aad baynu isu wareysanaa, maadaama aad caawa Cabdifataax Jarmal uu ku yahay barnaamijka marti. Bal waxaan rabaa heesta ku xigta inaan soo dhaantada ku xigta, sorry, dhaantada ku xigta inaan soo qabto. Gaarisa County baan kaaga geeraarayaa baa la idhaa.
Oo dhaantada Gaarisa County baan kaaga gereerayaa. Dhaantooyinkii horey ka mid ahayd een kusoo dhaantooyinkii aan kusoo galay hawada ahaa. Maxaa la dhihi jiray, dhaantada saaxiibkii baa sameeyey, aad u jeclahay abwaankayga Naasir Ibraahim Naasir Yare, oo ka mid ahaa abwaaniinta kooxda Danab. Dadkaan aad ku jeclahay buu ka mid yahay, waana salaamaya, aad baan halkan uga salaamayaa.
Naasir annaguna halkan waan ka salaamaynaa.
Hadduu na daawan hayo, hadduusan na daawanayninba, waanu salaamaynaa abwaan Naasir. Marka dhaantada Gaarisa County baa la dhahaa. Muusigada waxaa ku ladhay nin aan halkan aad uga salaamayo, Sumxaayo la dhaho, oo Muqdisho ku sugan, musicianka weyn ee Soomaaliyeed. Dee waa kaasa, waan wax kale oon sugnaa ma garanayno, waaynu ku damaashaadayna.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanay inay heesuhu sorry, dhaantooyinka ay markaasi wada badan yihiin Gaarisa County iyo Wajeer iyo Mandheera iyo
Maya, dhaantooyin dabka saaran baa jiro oo horta sakan ka bixinaynaa dhaantooyinka soo socda.
Haye, hoose kaa wada rabtaa inaad u jeerto.
Sakan ka bixinaynaa dhaantooyinka soo socda. Ilaahay oo daadka xaabaala weeye. Marka hadday tana eraad ii qarisay baa jiro, waxaad ugu tiri boqorka Nairobi ee dhaantada. Boqorro fara badan baa Nairobi jooga. Waxba la isku waxba ma ogid, boqorro fara badan baa Nairobi jooga. Marka boqorro fara badan baa jooga, ninkii Gantaal ahaa iyo ninkii Samiir ahaa iyo Ninkii Cabdinuur Casa ahaa iyo ninkii Bashiir Dhanaan ahaa iyo waa buuxaa Nairobi, Way ciiraysaa Nairobi.
Raggii oo dhan baa. Way ciiraysaa. Raggaasna oo markaas kooxdaada ka warsada halkan kusoo magac qaaday, annaguna waa salaamaynaa iyaga laftarkooda, waan horkeeni doonaa bulshada oo markaas dhaantooyinka ayaan halkan iyagana kusoo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa heestaasi inaan maxay tahay Gaarisa County oo reer Gaarisana oo ay khusayso markaa dhaantadana reer Gaarisana aad baan u salaamaya. Waxaynu sugnaaba waa dhaantadaa kale iyo Cabdifataax Jarmale. Daawasho wanaagsan.
Helelele, helele, helelele, ka, ka, ka. Saadhe, ka, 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 ka. Ha, ha, ha. Ka, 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 ka. Saadhe. Helelele, ka, ka, ka. Goob xariiraho gurigii raaxadiyo gaaris lago gardahashay magore galaa. Goob xariiraho gurigii raaxadiyo gaaris lago gardahashay magore galaa.
Gaari sharaf laho, gaarash iyo xishood guudka loo hoosudhaa tahay gabadhaney. Gaari sharaf laho, gaarash iyo xishood guudka loo hoosudhaa tahay gabadhaney. Sumcad gohooniyo aan lagahaadhin iyo hidda ku gaarabo eebba kugu gallaaday. Sumcad gohooniyo aan lagahaadhin iyo hidda ku gaarabo eebba kugu gallaaday. Yar lagahoobo oo geel haleheela iyo gaadhi laga baxshaa tahay tima gardhooy. Yar lagahoobo oo geel haleheela iyo gaadhi laga baxshaa tahay tima gardhooy. Gunta beerkayga iyo guud ahaan jidhkaad ku gadahabantee balgar waa qasataa. Gunta beerkayga iyo guud ahaan jidhkaad ku gadahabantee balgar waa qasataa. Naftankeedige alla gabiga suran kugu soo gudee huna gogolufidi. Naftankeedige alla gabiga suran kugu soo gudee yaakhay gogolufidi. Gobar wahaaqa oo lagu wada gam iyo Gaarisa County baan kaga geraarayaa. Xushmad gahaarihiyo kalgacaylaan go'ayn kuu guddoonshe gunto adna laabtaada gaali. Xushmad gahaarihiyo kalgacaylaan go'ayn kuu guddoonshe gunto yaakhay laabtaada gaali. Nafta kuu soo go'do kuma gaara marte una gacaalisoy gaatiyay keen gacmaha. Nafta kuu soo go'do kuma gaara marte una gacaalisoy gaatiyay keen gacmaha. Gobar wahaaqa oo lagu wada gam iyo Gaarisa County baan kaga geraarayaa. Nafta kuu soo go'do kuma gaara marte una gacaalisoy gaatiyay keen gacmaha. Gobar wahaaqa oo lagu wada gam iyo Gaarisa County baan kaga geraarayaa. Nafta kuu soo go'do kuma gaara marte una gacaalisoy gaatiyay keen gacmaha.
Dee inagiiba fadhigii ka kacnay oo kuraasidii inaynu ciyaarno oo maxay ahayd kuraasidii inala daadato oo intii ina soo horfadhiday iyo intii ina daawanaysana dee Gaarisa County ayaan kaaga laa ilaaha illa wallahi.
Gaarisa County baan kaaga geeraarayaa.
Maxay ahayd gabadhaad heesta macaan u qaaday, dhaantada macaan u qaaday?
Walaalay, horta dhaantooyinku wax suugaanta wax lagu ammaanay ugu macaantahay aan
Hay dee tan waxaa maleeyahay si yaroo markaad qaadaysana saasaad muxub oo baad muujisay, armaatee si gaara ay adiga ku taabanaysaa.
Ah ka yaabin abwaankii sameeyey. Kolley waxaa laga yaabaa abwaanku habeen unbuu wuxuu dhaha niyow dhaanta macaanoon Gaaris u sameeyey baan hayaa. Marka in badan waan qodqodo, waxaan is idhi kolley waxbaa jira haddee.
Arma dee amwaanka Gaarisa wax kaga
Kolley waxbaa jira, haddana Gaarisa ku yar maqmaqan yahan waayahane. Marka laakiin anigu wax ay ii taabanayso jacaylkaa un Gaarisa aan ka ahayn iyo gabdhaha Gaaris jooga ha ka yaabin laakiin.
Maasha Allah, heesta macaan reer Gaarisa annaguna mar kale waxaan leenahay waa idin salaamaynaa. Sidoo kale abwaanka isagana waxaan leenahay hees yaro macaan baad reer Gaarisa u samaysay. Waa tahay Cabdi, waxaan dee Jarmalow caawa dee howlo badan haddaynu is waraysano dee caawa dhan Cabdi maxaa Jarmalow maxaa moogtay kama gaadhna Cabdi Fataaxawe.
Sax.
Magaca horta Jarmal dee waadna dheer tahay, waadna qurux badan tahe. Talow dee waxaan maqli jiray Soomaaliya markaan joogay hebel wuxuu egayay Jarmale. Magacaas horta yaa kuu bixiyey?
Horta walaalay, dad badan baa i weydiiyey magacan.
Haye.
Sida laba qof iyo saddex qof waa noogu dad inta og mooyaan sida igu baxay, laakiin dhowrka qof ay weydiisay laba qof iyo saddex ka mida waan u sheegay, laakiin weligii media kama sheegin.
Haye, may caawad sheegaysaaye, caawa lagu kala tegi maaye.
Horta yaraantaydii aana dhihin wax ilaa waan soo weynaaday, ilaa markaan soo weynaaday reer miyiga jooga baan ahaa.
Haye.
Geel jire nimanka la dhaho ee haddii geel jire adigu waad maqashaa soo maha?
Waa runa geli jiray, haye.
Nin geel jire aan ahaan jiray.
Haye.
Marka xilligii geeljiraha aan ahaa hadda ka hor baa waa annaga oo banka qoraxi meel dhaha degan oo aftinta meel afmeerka degan yaa dadkii waxaa ku wada dhacday malaria.
Haye.
Duumaa xagga laga dhahaa. Waa bes hadday kugu dhacdo.
Dadkii tuubaa wada seexisay.
Waa bes baashan hadda saa marka irbad lagu dhuftaa mar ku dhahayso dadkiiba duumaa ku wada dhacday. Gubar waaqaana way ahayd.
Haye, qaar waa ballaysaaba dee.
Ha, gubar waaqaana way ahayd.
Haye.
Adu waxaa dhacday hay'ado meerka meelaha marmarhaya oo caddaan ah yaa noo yimid
Baa idin yimi. Haye.
oo dadka caawinaya heeraha xanuunsan ogaadee.
Haye.
Dadkii bay durdureen oo daawooyin iyo siiyeen. Waa maalinkii ugu horreysay nin caddaan arko.
Haye. Sidaadaba.
Waan ka cabsanaya aniga xanuunsanaa ee aalay ninka caddaanka markaan arkay waan baqayo, waan ka cararay.
Waaba iska kacdayba.
Waaban kacayo anoo ka cabsanaya dee ninkan.
Haye. Haye.
Ilaan waxaad arki jirin haddaad aragto sideedaba saamayn ba kugu yeelanayaa.
Waa rune. Adoo dee geelaagii iskala joogo oo xoolahaagii iska ilaashanayo oo duumana iska kacyara heshay baa deetana nin caddaan lagu yidhi kaale ha kuudee.
Haa, haa, ha, ilmo korayana waan ah markaas oo ma garanhayo, wax yar baan ahaa.
Haye.
Nimankii markay naga tageen ay wax sameeyeen, waan xasuustaa irbadii ugu horreysay lagu dhuftay ugu dhufteen.
Haye.
Tii ugu horreysay yay naga tageen.
Haye.
Aabbahay baan ku yidhi, nimanku maxay ahaayeen? Waan baqayay moogtaan anugu intaas.
Haye.
Aabbahay wuxuu igu yidhi, nimanku maxay ahaayeen? Jarmal.
Haye.
Wax kaleba igama isu gudbinba, waa caddaan iyo weligeen caddaan dee ma maqliba.
Haye. Waa saxe.
Nimanku waa Jarmal buu igu yidhi. War Ilaahay qaadirsanaa, halkaasaan ku qufushay marka magacii.
Haye.
Joogayo iska joogayo, waan weynaaday oo nin geli jira aan noqday.
Haha.
Nimankii oo kale muujaadee ayagiina ahayn intii kale waa dambe haddee aan weynahay, nin weynahay baan oo markaa haddee niman dhal magaalo iyo dhal miyiba aan ku wada joogno iyo nimankii oo kalena soo mareen meel tuula annagoo joogno oo qarsooni la dhaho.
Ha. Haye. Haye. Ha.
Markaasaan ku yidhi, olla nimanka maad garanaysaan? Jarmal bay ahaayeene.
Ha.
Wixii cadba marka maxaan haystaa?
Wixii cadba kelmadii baa kugu qafilan markaas.
Kelmaddii baan igu qufulan. War waxaan reer baadiyahay maxay ahayn?
Haha.
Nimankan anaa garanayno, nimankan waa Jarmal.
Haye.
Waa laygu qosqoslay. Yaa kugu yidhi?
Ha. Ha.
Noocan oo dhan baa daartin. Waxaan ku yidhi, waxaan weydka oo dhan ba waa Jarmal. Waxaa weydka oo dhan ba, waxaa cad oo dhan ba waa Jarmal.
Haye. Wax cad hadda aragtaaba waa Jarmal.
Waa laygu qoslo, waan yaaba, dadka maxay ku qoslayaan baan leeyahay.
Haha.
War Jarmal aan sheekadii sidii baan sidii baan ku hadhnay.
Dabeetana magacii halkaas ku raacay.
Magacii waa la iloobay, sidii buu ahaa. Waa la waayay dambaa layga sheekeyn jiray oo laygu qabsan jiray, isku yaxyaxayo haddii aamusayo shib oo layga reeyey.
Haye.
Gaaris anoo iskuul ka dhigta yaa mid wixii ogaa weligiiba inbaa iskuulkii soo galay oo uu iga daba imaaday oo iskuulkaan Gaaris wada dhiganayna.
Haha.
Ardaydii wixii inbuu magacu u qaybiyey. Waraa Jarmal, waraa Jarmal, waraa taariikh ma garanaysaa?
Jarmal eh?
Taariikhdu dadka ugu wada sheekeeyey.
Waa sax.
Magaciiba halkan buu iga soo raacay.
Saasaa Jarmal kula baxday.
Saasoo ahaa.
Wallaahi magaca Jarmal de waxa weeye taariikh cajiib buu kugu leeyahay oo si cajiib uu kuugu baxay. Dhaantooyinkan de caawa dhaantadii baynaan dhammayn karaynba. Marka kolba waxaan isleenahay maadaama aynu Gaaris oo ciyaarano, Wajeer u ciyaarano, maxay tahay aynu ciyaarno Mandheero oo aynu ciyaarno dadka Kenya iyo Soomaali meel kastay joogtaba.
Sax.
Oo aan halkaas uga taminayno maanta dhaantooyinkii.
Sax.
Dhaantada ku xigtaa rabaa inaan noo soo qabto. Wixii sheekaa waa soo caawa su'aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka dhaantada kale ee ku xigtaa rabaa inaan soo qabto. Dhaantada ku xigta waxaa la yidhaahdaa iyadana Wajeer. Waxaa la yidhaahdaa Wajeer County.
Ha, Wajeer baan kaaga Wajeeray beriya baas laga xijaab.
Bele iyo baas horta waabad xijaabtay oo taa ducaabaad u dirtayba.
Aad oo weyn. Wajeer wallaahi waa magaalo aan u jeclahay, magaalooyinka Soomaaliyeed aan jeclahay ka mid tahay Wajeer County.
Haye. Haye.
Aad baan u jeclahay. Dee lama soo koobi karo waxyaalo fara badan baan ku jeclahay.
Bal waa isu soo noqonaynaaye dhaantadaas waxaan rabaa Wajeer County ay balaaye Ilaahay kaa xijaabiyo waxbaba kuma tusaan. Daawasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wax.
Heliyow heliyaalow inadeeray bilaaday anigoo basanbaasiyo baholyow igu raago baxsan ciideenna hooye araggeedu busayla, araggeedu busaylan beledkeenna Wajeer iyo waa galaay iyo booqday Ceelnuur iyo biyo madow ombute iyo gaadhay, ombute iyo gaadhay buurta korindulo canolanka baristo habaas weyn iyo log boqol oo markaan bilicdiisa iyo bidhaantiisa dhulkeenna arkay baan ka bogsooday bushiga iyo xanuunka. Wajir County. Allow Bahar cadehay hawaa kulaha baxo una iyo warguduud alaqalay ku hugutuma. Allow ya bahar cadehay hawaa kulaha baxo asir iyo warguduud alaqalay ku hugutuma. Waagii bilihigdhahaba dhulka bilihicdaaliyo bartamaha Wajeher ya baarisoho ceeldhaas. Waagii bilihigdhahaba dhulka bilihicdaaliyo bartamaha Wajeher ya baarisoho ceeldhaas. Iyo ilaha butehe habaas weyn bohoqdo oo arbaajiyo hobahdihi baaridiyaha giriftu. Iyo ilaha butehe habaas weyn bohoqdo oo arbaajiyo hobahdihi baaridiyaha giriftu. Hoy barwaaqa oo lagu badhaadha iyo barahodanahay waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab. Hoy barwaaqa oo lagu badhaadha iyo barahodanahay waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab. Wajir County, Wajir County, Wajir County, Wajir County. Saade. Haye haye. Dad goboloho bogoho wayeeliyoho barbara axsan wada harahahan barti lagaha heliyo. Dad goboloho bogoho wayeeliyoho barbara axsan wada harahahan barti lagaha heliyo. Abni babahan Wajeher county behehelaha ahwaadaha hagdegtehe layga beheherayo. Abni babahan Wajeher county behehelaha ahwaadaha hagdegtehe layga beheherayo. Horumar baha hadwehayn oon u barahataniyo bulshay wadaha jiriyo midnimaynoho ballaana. Horumar baha hadwehayn oon u barahataniyo bulshay wadaha jiriyo midnimaynoho ballaana. Hoy barwaaqa oo lagu badhaadha iyo barahodanahay waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab.
Wajir County.
Hoy barwaaqa oo lagu badhaadha iyo barahodanahay waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab.
Haye haye.
Hoy barwaaqa oo lagu badhaadha iyo barahodanahay waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab. Waa jeerehey baaliyo baas lagaha xijaab.
Wallahi ducadii adduunkaad u tirisay halkaas kowdhe. Wajeer, annaga reer Wajeer waxaan leenahay kolley dee way ku abaargudi doonaan oo heese macmacaan baad u tirisay. Dee waxaan leeyahay horta ayaamahan campaign iyo safar iyo waxbaad ku jirtay maandhow mala waa meesha waaba iska sharxi doontaaba.
Waxaan u malayaa inaad maqli doonto Mushimo Cabdifataax oo Saa loo dabayaaci.
Mashimo. Horta kelmadda mashimo de waxa laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya ayaan garan, mar walba waa maqlaa, mar walba kolley de waa magac la xushmaynayo. Kelmaddaasi bal noo macnay.
Mushimo amba waa dhow waan bartay.
Ha.
Mushimo xaggaas waxaa moogta markaan joognay gaash maqli jirtay oo af Maxaarig ahayd. Halkana mushimo aan oogu imaanay. Marka waa un mudane.
Waa mudane, soo dhawow.
Waa un mudane.
Waxaa iga waran Sawaaxiliga, say isku tihiin horta luuqadda Sawaaxiliga?
Wallaahi luuqadda Kiswaaxiliga dee turjumaanna uma baahdo, mana aqaano.
Haye.
Waa kaas, turjumaanna uma baahdo oo hadda hebelow kaale iyo waxbaan hebel oga waxbaan u baahanahay, meel heblaan waxaan oga baahanahay, kaale iraac aad Kiswaaxili iga jirto intada dhihi maayo, mana aqaano.
Mar haddaad turjumaan waxaan malanayaa waa taqaanaa. Markaa waxaan rabaa, dad badan baa Sawaaxiliga markay maqlaan ee yidhahdaa ma Carabi buu eegaya, may waan aqaanaa, may Sawaaxiliga moogtahay. Marka waxaan doonayaa inaan hal kelmad ku weydiiyo Sawaaxiliga, inaad ku tiraahid kelmadaas aad Sawaaxili ku tiraahid: waa ku jeclahay, waa kuu soo socdaa.
Waan ku jeclahay, waan kuu soo socdaa.
Haa.
Nimekupenda horta waan garanayaa.
Haye.
Nimekupenda waan garanayaa, nitakukuchana waa un sidaas soo ma aha?
Haye, markaa isku xidho waxaad
Nimekupenda nitakuja, waan ku imaanaya, yes. Nimekupenda nitakuja baadaye. Soo sax ma aha?
Haye, markaa maxay tahay?
Ma soo sax ma saxsani?
Aya.
Horta waan sheegay waan ku jeclahay.
Haye.
Waan ku imaanaa miya?
Waad sheegtay.
Waan ku imaana soo maaha? Nimekupenda. Marka miyay isugaysaa dee gabadhaasi ama wiilkaasi waxaan jeclahay waxaas wax isugahayaa?
Ha, maya, waxaad haddeer gabadhoo kale xaaskaaga oo kale aad rabtaa inaad maxay tahay Sawaaxili. Ha, marka waxaad oranaysaa macanta waa ku jeclay, waa kuu soo socdaaye isii yara sug. Saasaan raba marka inaad u sheegtid bal shacabka
Horta Kiswahiligu macaantada fiican afka u soo maraysa. Macaan asaga taamu buu isticmaalaa.
Taamu, haye.
Taamu buu isticmaalaa.
Haye.
Taamu hadda wax soo tagtaagan soo ma qula eg macaan laakiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan weeyaan un nimekupenda nitakuja.
Khali waa intaas.
Saa un bay noqonaysaa, laakiin si bay usoo taagtaagan tahay haddana.
Haye. Waa tahay, hadda mahadsan tahay. Iyagana waxaa laga yaabaa dad badan oo Sawaaxiliga garanayaan inay ina daawanayaan oo dee ina daawanayaan walba dee reer, maadaama aynu ciyaarayno gobolka Waqooyi Bari, dadkii dee Sawaaxiliga kala dhaliyey ee kale oo iyagana way arki doonaanoo Sawaaxiliga haddii lagugu soo qabso aad been ka sheegtid.
Waaba laygu qabsan haddaba, waa laygu qabsane. Gabadhaasaa dembiga iskale. Hadda qolada igu qabsan lahayd oo Kiswahiliga igu kaas ayaan laygu qabsanin.
Waa tahay, dhaantooyinka caawa dee saan horeba u sheegay baa dhaantooyinku waa wada Gaarisa.
Aan kaa dhex gale, Kiswahili Soomaaliga waxaan hadda ku hadlaynay.
Ha.
Ninkii ku dhaanteeyey baaba aniga haba dhaantada soo socota baa ku jiraaba ee dabka laga qaaday.
Haye.
Tuko pamoja mar haddaan ku daray Kiswahili waan dhamaynay.
Maya, dee saasaan ku weydiiyey, waxa weeye tuko pamoja waxa weeyaan macnaheedu waa kelmad Sawaaxili oo markaa dhaantada inoo soo socota ayay tahay. Marka tuko pamoja waxa weeye wada jir.
Wada jir.
Waxa weeyaan dhaanta ee waxaan wada jir weeye macnaha Sawaaxiliga in laftarkaygu dee Sawaaxiliga marmar waan ku heesaa baan laftarkaygu, maaha inaan maxay ahayd keligaayo oo kale aad taqaan. Marka tuko pamoja waxa weeye waa wada jir. Marka way inoo soo socotaa, laakiin waxaan rabaa su'aalaha inaan ka horraysiiyo. Maanta shacab badan baa ina daawanayo. Cabdifataax Jarmal markay arkaan dee waxa weeyaan dad badan ayaa dhaantooyinkaaga jecel. Dee dhaantooyinkana waxaad ba tiri waaba dee wax iska caadiya oo
Wax iska caadi ah. Anigu hadda qofka waxaa laga yaabaa qofka uu dhaanta markuu tumo, dad badan waxaad arki dhahaya fanaan hebel, fanaan hebel, fanaan hebel. Waxa aanu fanaan ma u arko, sababtoo ah war dadkii iyo dibiyo durrad wada dhaantayn jiray. Aabbahay ma fanaan buu ahaa? Waa mey. Awogii ma fanaan baa? Waa mey. Ayadii ma fanaan buu ahay? Dadka saa markaan tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, macnihii ma aha inaan ayaga target garaysanayo, laakiin dabiyo durrad dadka gobolkaasi taga 80% way tuman.
Marka laakiin de waaba haybad qofka Ilaahay siiyey mar hadduu qofku Waxaan rabaa hal su'aal baan raba ee igu taagan raba inaan ku weydiiyo.
Waa wax iska caadi, xataa-
Waxaad ii sheegtay inaad dee geeljire ahayd oo aad dee wadanka inkastaynu dee kasoo wada jeednoba dee dad aynu xoolo dhaqataa baynu hayno oo kasoo wada jeedno dhaqankeena uu yahay.
Aad.
Haddeerna dee fanaan aad tahay oo aad dhaanteeyo oo dee caalamka oo dhan laga yaqaano oo beriga hore iyo hadda haddii lagu yidhahdo saacadda mid keebaad noqon lahayd, keebaad qaadan lahayd markaad xoolahaagii, geelaagii oo dhalay iyo gurigiinii oo meesha aad ku dhalatay oo dhaqankii, roobkii da'aya iyo barwaaqadii?
Waxaad ka sheekeyn maxay tahay qaracanka?
Ha, iyo wixii barwaaqadii iyo adduunyadii iyo halkan iyo de marka hadda dee aynu xaaladan, bal iga waran arrintaas.
Horta walaalay, waxaan ku dhahay waxaad ka sheekeynayso adigaaban idhaamin bay leedahay adigu ku dhahdo dadkii. Hadda ka hor yaan Abwaan Naasir sheekaysanay, waa taqaanaa abwaankeena sheekaysanay iyo magaaladan iyo waxan iyo maxay tahay baan ku idhi.
Maxaa badan ina geliyey?
So wuu yaabay waxaan ka sheekaynayo, qudhiisha way haysatayba.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyow labadeennaba xeradii geelina la inaga hadlayaaye, magaalada waxba inooma yaalaan."
Aynu dhaqaajin.
Aynu dhaqaajin. Marka horta waa laba nolol aad u kala fog. Dadkan magaalada ku dhalanhayana ee magaalada kusoo barbaarahayana, in halkaa ay marka hore kusoo barbaaraayeen. Hadda waxaa lagu dhahay carabtu markay miyiga magaalada ku dhashaan waxaa loo geeyaa dhaqan toosin baa waxaa loo geeyaa miyiga sifa ay nolosha adag oola qaybsadaan.
Aad iyo aad.
Qofka horta miyig kusoo dhashay ee kusoo koray, Horta aqoon ha loogu horeeyo, laakiin kartida uu leeyahay nin marnaba horta nin magaalo ku dhashay isma gaadhayaan.
kusoo koray, kusoo weynaade. Nin u jabaya maaha meel laba.
Isma gaadhayaan.
Haye.
Waa jamhad caadi haba.
Haye.
Qofku aan wiili gabadh ha noqdo, qofkii miyi ka imaaday waa jamhad caadi haba.
Haye.
Waa qof dee libaaxa iyo bahalkaa la noolaan jiray oo wax uu ka naxayo ma jiraan, Ilaahay buu ka baqaa. Marka laakiin hadda haddii la idhaho dee noloshii aan ku soo koray tuka wanaagsanayd ma u malaynaya inay jirto.
Marka waxaad leedahay
Sababtoo ah geel 150 halaad ah oo dhalay.
oo dhalay oo saas marka roobku doo ayaad saas u dhex dabaalan jirtay.
Waxaan indhaha kusoo kala qaaday geelaasoo ahaa.
Haye.
Inkastoo haddee nolol adag ay jirto, nin dabadhoon la dhaho, wax dabadhoon la dhaha jiro oo nin kastoo geel jiraa uu soo maro, laakiin wuu ka gudbaa, heer buu kaga baxaa.
Wallahi waa saas oo dee waa tii la yidhi waa la noqonaya, dib baa loo noqonayaa.
Ehe.
Marka heeso badan baa laga tiriyey. Waxaa la yidhi maxay haytay kolley waxaa jirtay maahmaaha iyadana, ha jeclaysana magaalo, miyi baad ku dambayne.
Ha.
Marka miyaad ku dambaynaysa waa qof xoolihiisi loogu duceeyey.
Waa Heestaas anaa iga hadlaysaa baan umalayaa, sababtoo aan mar kasta waxaan jeclahay inaan halkii ku dambeeyo oo waxaan maqli jiray hebel waxaa u dambeyn daba gore.
Waa tahay, intaasi aan markaasi sheekadaas oo soo noqon doonaa. Heesihii waxaan rabaa dee heesaan ku waashay dhaantadii toddobaadkan, maadaama aynu barnaamijku uu yahay barnaamij tix iyo tiraab aan Cabdifataax Jarmal kusoo casunay oo rabno dhaantooyinka inaan bal dhinac kastaba dhaantada aan rabaa iminka inay aan soo qabto. De waa dhaantadaysa waa xilliga baan ku weydiiyan kursa waa xilli bal waa waan Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Marka waxa weeye dhaantada macnaheeduna kelmadaasina waa wada jir. Waa usoo noqon doonaa dadkii sameeyey iyo dadkii qayb qaatay, dadkii tumay. Bal marka u horeysa aynu daawano dhaantada Tuko Pamoja.
Dhulka sooyaalka leh dadka sumcadda badan loogu sacaabatubu sarku iga haye. Dhulka sooyaalka leh dadka sumcadda liyo sabadkii gaaris buu sarku iga hayaa. Waabi saydhmo biyaha sara gacamadiyo saqa iyo buraha safafkoodaan jeclaa. Waabi saydhmo biyaha sara gacamadiyo saqa iyo buraha safafkoodaan jeclaa. Saxan saxa udgoon loo ijaaraasintiyo lama sege haluhu qosadkeedaan rabaa. Saxan saxa udgoon loo ijaaraasintiyo lama sege haluhu qosadkeedaan rabaa. Ciidan suhubanehen la salugaynin iyo masalahaanisehay tahay waan soo socdee. Ciidan suhubanehen la salugaynin iyo masalahaanisehay tahay waan soo socdee. Waxsiyadaho dalkani ku sifoobaha jiro shacab samaha jecel baana loo siihiyey dhaxal.
Naftayda ha sugtoho waan u saaraha kacay Gaarisa ka hoontiisow saaka mahaanan iman. Hele hele hele, tuko pamoja. Surimada lagdheheroy samantaala iyo sadrigahaygan dhehertuma lagu sasabay. Surimada lagdheheroy samantaala iyo sadrigahaygan dhehertuma lagu sasabay. Seerihii faafi iyo saldhigii dhuujisyo inaan seexdoon dhadhahab soo salaamaan jeclaa. Seerihii faafi iyo saldhigii dhuujisyo inaan seexdoon dhadhahab soo salaamaan jeclaa. In sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonahaha madowgashe sawdkaygu sheeg. In sareheeda iyo kulan laygu siimiyo soonahaha madowgashe sawdkaygu sheeg. Saamiga dunyadehee suntaane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Saamiga dunyadehee suntaane buuxa iyo sarsarada libohoyan saqaf maagana. Waxsiyadoho dalkani ku sifoobaha jiro shacab samaha jecel anaa loo siihiyey dhaxal. Oo naftayda ha sugtoho waan u saaraha kacay Gaarisa ka hoontisow saaka mahaanan iman. Hele hele hele, tuko pamoja.
Tukabamojaas kelmadaas macnaheedu waxay tahay waa wada jir. Yaa sameeyey dhaantada?
Dhaantada waxaa sameeyey, yaad u malaynaysaa adugu?
Dee kolley waxaa sameeyey yaa dee?
Abwaan Naasir baa dhaantada sameeyey. Dhaantooyinka dambe Abwaan Naasir sameeyey qaybna aan soo saaray, qaybna aan soo saaray bay ka mid yihiin. Dhaantadan aad baan u jeclaa dee.
Abwaan Naasir waa salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhaantooyin macmacaan buu sameeyey.
Muusigana.
Halkana waan keeni doonaayo barnaamijka Tix iyo Tiraab ayaan markaas kusoo casuumi doonaa isagana. Bulshaa waa kuu tumay dabcan.
Way, muusigada waxaa tumay nin kaleeto oo aan isaguna kulli muusishanada ka mid ahaa Hayna Qadla Bachelor no.
Oo jooga. Maasha Allah, si macaan baa loo tumay oo kelmaduhuna waa macaan yihiin. Kole barnaamijkii waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan bal su-aalo ku weydiiyo. Koox baa tihiin baan dabcan dareemayaa, bal kooxdeena iga warbixin.
Wallaahi kooxdu dee koox markay la dhaho ama group ama teamba sidaan doona baan dhahane, dad bay koox ka yihiin. Dee wax fara badanna waan un qabanaa. Dee saan ku sheegayba koox baan nahay.
Kooxdan imsaa ka kooban tihiin?
Tira ma lihinba.
Haye.
Tira cayiman ma lihinba.
Marka waaba magaalo dhan.
Sababtaa waxaan tira u lahayn, waxaa laga yaabaa kuna inuu kusoo biiro, Kasii baxaan.
kuwana kasii baxaan.
Waa la iska sii bixiyo oo inbaa qurbihii aadayo, Norway aadayo, xagga aadayo, Maraykan ka dhiciyo, sii baxayso oo inbaa kusoo darbanayso oo inbaa marka tira cayiman ma
Marka waxa weeye waa wado furan.
Wado furan wey.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay markaasi barnaamijkaas aad quruxda badan ee aad igala qayb gashay dhanka dhaantooyinka. Waxaan rab gunti baan soo gaadhnay gabagabadii. Kul shacab badan baad ku daawanaya oo ina daawanaya. Shacabka ina daawanaya su-aalihii markale aan isugu soo noqonayna dacawda su-aal saan kuu weydiinaya kibid marka dambe inaad iga xiiqdaan ka baqaybe. Dhaantadiina dee waadigii dhididka waxaan ku saad u ciyaaraysa raabka ciyaaro, xataa innagiibaa intii ina soo horfadhiday stuudiyaha joogtay laftarkeeda iyagana fadhi ku ciyaar bay halkaas ka bilaabeen. Dadkiina daawanaya maxaad odhan lahayd?
Dadkana daawanaya waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad way salaaman yihiin Meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed way salaaman yihiin.
Haye.
Marka koowaad ileen TV-ga afka Soomaaliya buu ku hadlaa, waxaan daawanaya waa Soomaali.
War.
Marka dee marka labaadna iyayna kala caajisno, inkastoo wax ku mashquulsanaya waxaa ku mashquulsanaada.
Haye.
Ma aha keliya inaan dhahno nagu mashquula ma aha, macnihii yaan la mashquul, wax qolo kasta waxba ku mashquulsan ninba waxba ku mashquulsan ninba.
Maxaad u Marka maxaad ku jeedin lahayd oo ku odhan lahayd bal waa kaas ku mashquula oo weydinkaas maxaad u diri lahayd?
Wadaninimada ku mashquula.
Haye.
Meel kasta oo joogtaanba.
Haye.
Wadaninimada ama North Eastern jooga oo North Eastern ka jooga waa inuu dhulkiisa jeclaado Kenya. Maxaa la dhihi jiray, ka Soomaaliya jooga waa inuu dhulkiisa jeclaado, waalidkiisa weeyaan dhulkiisa.
Waa aad iyo aad.
Midka jooga Somaliland waa inuu dhulkiisa jeclaado oo dhulkiisi weeyaan, waa waalidkiisi, waa dhulkii. Midka jooga maxaa la dhihi jiray Jigjiga waa inuu jeclaado dhulkiisi, waa waalidkii.
Haye.
Marka shanta Soomaaliyeed meelay joogtaan macaa Jabuuti ku darday waxa aan faraya anugu
Waa nabadda iyo ku mashquula iyo Ma odhan lahayd intii wixii cod lahoo bal xagga dhaantada kusoo biira?
bas. Dee walaalay maya, waxaan dhihi lahaa madrasooyinka aada.
Waxaad leedahay dhaantada uma soo direen.
Dhaanta uma soo direeno, dhaantada dadka wax xun u arka, marka waxay dadka wax xun u arkaan.
Adiga markaa dadku aad suuqa maraysid ilaa waad dhaantaysaa moogtahay oo aad dad badanna way ku yaqaanaan oo dhaantooyinkaagana aad baan u yaqaanaa, markaad suuqa maraysaan maxaa kala kulantaa dadka?
Walaa horta marka dee inta badan markaa suuqa maraysa mar walba waxaas dhihi matuug baa tahayo, dadku maxay farti kugu fiiqayaano, maxaa laysku tusayaa? Haddana adoo yaxyaxsan baa laga yaabaa inaad waxaa dhacda marmar. Hadda maalin dhexdaas meel Thika ay dhahaan, Thika Mall ay dhahaan baan tegey, supermarket baan galay. Meeshan Soomaali badan ma joogto, supermarket baan ka adeeganayay. Marka gabdho dee khayr Allah siiye ee marka aanu ma moodaynin Soomaali inay yihiin oo Soomaali hadda ma moodaynin, calaamadihii Soomaalida aan ku naqaanay kama muuqaninba.
Ku arkin.
Maba ku arkinba dee, Soomaali ma moodayninba. Gabdhihii oo farta igu fiiqayo, ma arkin farta igu fiiqayo. Markaas waxaan dhahay, "Kuwan maxay rabaan diinta abood? War gabdhahan maxay rabaan?" Markii dambe kuwa waxaan ku niyo maxay iga rabaan kuwan farta igu fiiqaya? Waan yaabanahay oo waa markaan soo baxay oo banaanka layga daba imaadayo yaa kuwa wuxuu igu yidhi, niyo gabdhahan waa Soomaali show. Waxaan ku idhi, orod intaad u tagtid, assalaamu calaykum.
Soo weydiiyo Maxaad naga rabtaa?
Assalaamu calaykum kusoo dheh, bal inay kaaga jawaabaan assalaamu calaykum. Taas war assalaamu calaykum Soomaali miya? Waa Carabiya, way wada garanayaane. Maxaan kusoo dhahaa? Saan ku yidhi seetiin kusoo dhawaayahay, Soomaali bay ku hadleenoo. Kaas yaan yaabay oo dhaheen wiilkaasaan garanaynaa kula socday, ka qaadan wiilka salaantiyo. Marka horta inta badan waxaasoo kale way kugu dhiciyo dee fartaa lagu fiiqfiiqi, laakiin wax aan bulshada kala kulmo oon dee wanaag ahayn oo wax aan wanaag ahayn oo bulshada kala kulmo ma jiro.
Maasha Allah, iyaad salaamaysaa halka salaan kal iyo laaba uga diraysaa?
Horta qof iyo laba ma sheegi karo, saxaabna ma sheegi karo, tiimna ma sheegi karo. Dhammaan horta waxaan salaamahayaa kooxdayda, from abwaan to ciyaartooy, gabdhaha dhaantooyinka ila qaada, dhammaantood anigoon soo koobi karin waan wada salaamahayaa say u dhan yihiin. Asxaabteeda shanta qaarood kala joogta, saaxiibadeed aan jeclahay waan wada salaamahayaa dhammaantood. Saaxiibadii dee mar kastaba halkan ay igaga wada yeelaan meel kastay joogaanba.
Qalbigay ku fadhiyaan.
Qalbigay ku fadhiyaan asxaabteeda aan jeclahay. Marka waan salaamaya meel kastay joogaan.
Maasha Allah, anaguna aad baan kuu salaamaynaa. Barnaamijkan maanta igala qayb gashay quruxda badan Cabdilfatax Jarmalow oo markaasi dhaantooyinka aynu intii aynu dhaantada kusoo hadal qaadnayna aniga laftarkayga waa aqaanaa goboladaas oo dhan oo Ha.
Ha, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Habeen kasta dad baad waraysataa, adoo qaali waraysanaya waan qaarkoon caawi naga fogeen qaalada moogta caawi ereedii jirtaa.
Ayuu inagu dhowdahay.
Way nagu dhowdahay. Haddaan xamana wayna maqliye. Marka dadka habeen kasta dad baad waraysataa, soo ma daashid? Inaad su-aashaas weydiinaya anugu.
Su-aashaas waa bareykada, si gaaraan kuga jawaabi doona. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Tixi iyo Tiraabo oo toddobaadkan aan markaasi uu marti igu ahaa mar kale Cabdifataax Jarmal.
Oo dhaantooyinka aanu saa ugu qaadaadhigaynay, weliba aanu toddobaadkan u ciyaarnay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Soomaalida joogta iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogto, reer Gaarise iyo reer Wajeer iyo reer Mandheera intaba waa salaaminaya, inta hoos tagtaba ee markaas meel kastay joogaanba waanu salaamaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Cabdifataax, aad baan ugu faraxsanahay inaad toddobaadkan barnaamijka igala qayb gashay Tix iyo Tiraab. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tix iyo Tiraab. Intaynu ku kulmi doono toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo amana Allah.
Waxaaniga igu mudan marna aanan
Hooyo igaliso igu beertay cashaqa.
RTN.